Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa soo kordhay maalmahan? Waa qasan tahay, anigana waa mashquulay. Shirar isdaba joog ah. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in magaalada Nairobi ay shirarkii ay ka bilowdeen, ugu dambeynna ay ku dhammaan doonto Kampala iyo, magaranaysaa, Kampala Accord 3, ilaan Kampala Accord 1, Accord 2, Accord iyo maraya Accord 2 iyo maraysa. Waxaa laleeyahay Accord 3 unbay aakhirka ku dhammaan doontaa haddii aysan dowladda aysan wax ka bedelin qorshaha hadda ay wado iyo abaabulka ciidan iyo taliyayaashii ciidamada ee la bedelay, ma garanaysaa, baqaaradii hubka niman loo dhiibtay ehelada. Waa waxa lagu falanqeynayo barta X. Aniga ma ahan, dhexdhexaad baan ka ahay ninkii taageerayo dowladda iyo ninkii mucaaradayo, laakiin wixii aan soo aruuriyey waa wixii laga qoray ama laga diyaariyey Twitterka ama bartii loo yaqaano X. Wixii kasoo kordhay ayaan idinla wadaagaya. Fadlan yaanan lagula shaabadaynin qabiil, qabyaaladda iyo kooxaysiga iyo wixii magaranaysaa xumaa ee Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay, inkastoo hadda la baraarugay oo wacyi fara badan uu jiro oo dadkii ay dareemeen in, magaranaysaa, meeshan laga shaqaysto ee aan loo shaqaynin. Waxyaabaha laiskula wadaagayo, magaranaysaa, Twitterka waaye in, magaranaysaa, dowladda Kenya ay madaxweynaheeda u dhisay dad shacaba guryo, dowladda Soomaaliyana ay burburinayso dadkii shacabka guryahoodii. Waxaasaa laisla dhex maraya oo laleeyahay iyo tahriibka, tahriibinta dadka la tahriibinayo oo madaxtooyada ay ka shaqaysanaysaa layiri, dadka ay tahriibinayso $25,000 ay ka qaadanayso shaqsigii, ay baasboor u sameynayso, waftiyadii iyo safaradii ee madaxweynaha ay raaci jireen. Waxaa leeyahay 110 safar ayuu galay kala bar xilkiisii madaxtinimo ama xilkii madaxweynenimo ee 3dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha wuxuu ku dhamaystay leeyahay safar, safarkaas oo ujeedooyin kale laga lahaa, waa sida dadka ay sheegayaan, oo ugu horeyso qarashka lagu ku baxaya safarka oo qasnada dowladda laga baxsanayay iyo kharashkan kale ee goonida ah ee dadka la tahriibinaya oo lagu sheegayo inay yihiin delegates ama ka qaybgalayaan ama u qaabilsanayaal Soomaaliya shirarka la sheegayo, oo laleeyahay sumcad aad iyo aad u xun bay kasoo huyanayso, oo in la aamin waayo Soomaaliya hadda kabacdi ama caalamka uu aamini waayo, ay waxba la qaybsan weyso ama shirar ay ka qaybgeli weyso, oo lagu shaabadeeyo in ay, magaranaysa, dadka imanaya laba midba lagu shaabadeeyo inay yihiin dad aan aqoon lahayn oo juhalo ah oo habartey habartey meesha lagu keenay, iyo dad, magaranaysa, tahriibba u socdayba oo shirarkiiba wax ka qayb galayaba jirinba. Nin walba markuu airport ka tago, hoteelada loo booking gareeyo uu ku tago, habeenka oros u seexdo, si ay tareeno kale sii raaco Yurubta iyo magaalooyin kale iska dhiibo. Marka waxaa laleeyahay aaminaad xumo ayaa ka imaanaysa meeshaas, dad badan oo laga diiwaan geliyay. Marka dadkii maxay mucaaradkii shirarkoodii iyo waxoodii maxaa kasoo baxay? Muuqaalo fara badan ayaan kasoo diyaariyey oo aan isdhihi karo wax unbaa macnaha uun laga faa'iidi karaa. Ma ahan hebelkan hadalkiisa in la qaato, kaas hadalkiisa laga tago. Kulli waa in hadalkooda la qaato, maxaa yeele kan muxaafidka ahna wax buu sheegaya, uu soo gudbinayaa oo uu leeyahay sidana wax u jiraan. Kaasna waa in hadalkiisa la miisaamaba, isagaa saxan. Kan mucaaradkana hadal buu soo gudbinaya, uu leeyahay muxaafidku sidaasuu ku saxan yahay. Ila mucaaradkan baa hadda hadlaya, wiil muxaafidkii oo hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud keliya ah hadda aan aragnay. Inta muxaafid ay hadlaysa, isagaana waxaa laleeyahay ahna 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 noqday guddoomiyihii, isagaa noqday musharaxii, isagaa noqday xisbigii, isagaa noqday waxaa oo dhan ba isagaa isku noqday. Waa dadka sidii ay leeyihiin. Haddana waxaa laleeyahay mucaaradka unbaa hadalkooda uu badan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa lahayaa xisbiga dhanka kale ee muxaafadka. Intii kale waxaa u egtahay layiri inay mucaarad noqotay, iyo in inta yare madaxweynaha u sacbinaysana waxaa la sheegaya in ay yihiin dad un, magaranaysa, markaan ku gaaraya xilkiisa madaxtinimada intuu ka dhamaysanayo, aan daacad ka wada ahayn, kulli asaga u sacbinayaan. Madaxweynihiina wuu shalay waxaa laleeyahay muuqaalkii lasoo dhigay baraha bulshada si cad ama dadban uu u qeexayo in musuq maasuq ka dhex jiray hay-adda hadda xilligeeda uu shaqadeeda ugu badan tahay ay jirta ee hay-adda xajka iyo awqaafta, in musuq maasuq Bal yareeya un almiina wixii la dhihi jiray almiina, bal yareeya camal
oo ka hadlayay munaasabadda xarigga looga jarayey dhismaha cusub ee wasaaradda ayaa sheegay in isagu uusan waxba ka qabin khidmadaha la qaato, balse muhiimaddu ay tahay in shaqo la qabto. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa walaalkiis Ibraahim Robow Cali Abuumansuur u magacaabay xogayaha guddi qaabilsan arrimaha xajka, taasi oo sii xoojinaysa shakiga musuqa ee eediisu gaartay xafiiska ugu sarreeya dalka. Dad badan ayaa aaminsan in Wasiir Robow walaalkiis uu yahay milkiilaha wasaaradda, islamarkaana uu si weyn ugu lug leeyahay tartanka shirkadaha ay u galaan arrimaha xajka, taasi oo iyana shaki weyn laga muujiyey.
Waa arrimaha diinta guud ahaan. Marka waxaa la leeyahay madaxweynihii si qalda, si dadban ayuu dhahay.
Hadalka madaxweynaha ayaa u muuqanaya fariin uu u dirayo hay-adaha qaabilsan dabagalka maaliyadda.
Wasiir Mukhtaar Robow Cali, khayr Allah siiyo, waxa waaye dhib badan, xiriiri badan, malaayiina la dhacowhaa, waa la xadowhaa, beesadii intaa laga dhacay, hebel iyo hebelow muxuu ahay keensadayow oo wixii u dhiibtay hebelaa inta ka dhacay, yacni doodda iyo dacwadu waa badneed. War ninkan asaga soo uma dhiibin? Haa, haddii wax la xadana asaga ka mas-uul ah, haddii wax dhumaana dayacmaanna asaga ka mas-uul ah. Asaan qabsanaynaaye mugay wax dhumaan, bal wax dhumaha naloo keenay. Ninkii annaga kuma naqaano, kumana maqlin, kumana tuhumsanin wax dhac iyo tuuganime. Haddii la arko meel wax ku laabteen, ha naloo soo sheego, waxaana inta ka maqan oo inta ku laabta la dhaho. Waa run, gruub kale bureaucracy, nidaamka dawliga iyo sharciga hebel oo jira iyo kan iyo, laakiin waxyaabo badan haddii aanan fududayn lahayn oo aanan, maxaan ku dhaha, ogolaa lahayn, ma qabso.
Iyo in magaranaysa musuqmaasuqa ka jiray meesha uu leeyahay bal hadee bal yaree oo kale, joojiyaba aan ahaynba. Marka waxaa la leeyahay arrimahaas faraha badan iyo muuqaaladaas iyo waxaas oo dhan ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Bal haddii Ilaah yiraahdo, like iyo share iyo subscribe hala saar si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro. Annaga ama groupkeenan ma rabno in aan ka ganacsano ama lacag ka raadin YouTube iyo waxaas, laakiinse marka like iyo share la saaro dad badan ayuu gaaraya. Wacyigelin waxyaabo badan ayaana nagu dhiirigelinaysaa inaan dadka iyo bulshada aan usoo gudbino oo wanaagsan. Maxaa yeele hadda baraaruga jira waxaa kamid ah baraha bulshada inay dhalinyarta ku baraarujiyeen inay tahriibka iska dhaafaan, dalka ugu qanisan. Dadkii kale ayaa ka hadlaya oo leh dalka ugu qanisan. Marna waa barnaamij ka samayn doonaa, dalkii ugu qanisanaa adduunka ayuu noqday Soomaaliya. Marka waxaa la lahaa 100kii sane ee hadda u dambeysay Soomaaliya waxaa fowdada iyo dagaalka looga waday, xitaa dowladdii militariga aheeda adkeyd, macnaha waxaa uun ku joogtay aa laleeyahay dagaal ujoog unbay ku joogtay, nabad oo rasmi ah iyo barwaaqo sida lama helin. Marka waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeya waxaanoo dhanba khayraadka ku jira dalka. Wadamo waaweyn baa u arkay inay keed yihiin. Waa tii uu daraad uu Trump si cad uu lahaa Africa ma madoobi karto, go'aana kama gaari karto oo khayraadkeeda annagaaba iskale khayraadka. Marka oo uu ka hadlayay markii uu Burkina Faso uu ka hadlayay. Marka waxaa la leeyahay Africa khaas ahaan adduunkii oo dhanba markii laisku soo koobay, Soomaaliya waxay noqotay meesha adduunka ugu qanisan, ama hadday shidaal noqon lahayd, hadday macdan kale noqon lahayd. Dhulka meesha shidaalka uu ku jiro ee laga helo gobolada shidaalada laga helay maahe, gobolada kalena waxay leeyihiin dahab iyo dhagaxaan kale oo dahab ka qaalisan, uranium hadday noqon lahayd, macdan kale oo Galmudug xitaa waxaa laga helaa la dhahay gobolka Mudug la dhahayo ee Galmudug hadda loo yaqaano, dhagaxyaanta adduunka ugu qaalisan ayaa laga helaa laleeyahay, oo Soomaali oo dhanba ku filan inay ka dheragto dhagaxyaashaas. Marka waxaa marka baraarugaasaa jiro. Bal haddii Ilaah yiraahdo sidaa waxaas rabnaa inaan soo diyaarino. Markaan aragno like fara badan iyo share fara badan iyo subscribe badan, waxaas barnaamijyadaas dad badan ay gaarayaan aad is leedahay, waa diyaarinaysaa. Laakiin markaad arkaysid dad badan inay gaarayaan yar ay gaarayaan. Channelkan waxaan ku bilownay oo cilada keenay ee wararka bariga dhexe, wararka bariga dhexe iyo Falastiin iyo markaa ka hadashidna waxaa laleeyahay target gooniyaa lagu saaranaya haddii aadan ahayn qof mar hore channelkiisa uu xadka uu tallaabay ama 500,000 oo meelahaas u gaaray ilaa iyo 300,000 markuu gaaro channelka xoogaa waa cadaadiskiisu wuu yaraanayaa oo qofkan bulsho badana ku xiran, dhaqaale badan oo soo gelinaya. Laakiin markaa ku bilowdid meel aan marka horeba ay saarneed sensitive ama arrimo xasaasisa aad ka hadlaysid, algorithmka uu mar walba uu soo bandhigayo, waxa ay noqonaysaa in cagta lagu saaro. Marka channelka dad badan oo ku xirnaa waxay leeyihiin ma aragna muuqaalada, nama soo gaaraan. Marka waxaan rabaa in meel dheer la gaarsiiyo, like iyo subscribe iyo shareta, si ay dhiirigelin noogu noqoto.
Warbixino badan oo caalamkan aan usoo aruurno, bulshadeenana aan ugu soo gudbino, ee wacyigelin ay ugu noqoto.
Marka inaan fiirino maxaa dowladdan markaan qiimeynayno aan ka eegaynaa dowladdan soo madaxweynaha ku kambeyn gareeyaba waa dowlad qabyo, wax kasta qabya uga tagtaa. Dagaalkii Shabaabka maxay uga tagtay? Qabyo. Madaxweynaha wuxuu nagu wareeriyey systemka dalkan bedelaya, waxaan ka dhigayaa system madaxweynenimo ama nidaam ri'aasi. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Isaga unbaa iska dhaafay. Wuxuu yidhi Etoobiya nagu soo duushay, waa iska dhicinaynaa, waa la dirinaynaa. Cadow hadduu Shabaab ahaa jira, cadow kaloo waxaa jiro la yidhaahdo Etoobiya. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Asoo Abey la dhaansi garaynayo unbaa aragnay. Wuxuu yidhi Jubbaland yaan Axmedoobe waaran u jaray, ha la soo qabto. 1500 oo askariyo diray, waa soo dhammaaday, askartii waa soo ordeen. Wuxuu uga tegay ayadiine qabyo. Marka sidiisaba odayga waa oday iska qabyaba, waxba ha ka walwalinina. Doorashadan la sheegay ee markii magacayga lagu rido kiisa xagga ka soo saaraysa, ayadana qabya uga tegi doonaa. Saddex arrinaa, saddex sawir oo waxaa inii sheegayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex sawir bigjar ay aad caan ugu taha jiro. Midka koowaad waa gabar yar oo iskuul ka soo noqotay ee dharkii iskuulka qabta ee gurigeeda dunsan kor timid. Waa sawir koowaad. Ka labaad, askari Soomaaliyeed oo Kenya iska dhiibaya. Ma tahay mise maaha? Ku been abuuranaynaa. Mid saddexaad waa dad masaakiin oo meydow qabuuraha la faagayo. Waad ii sheegaysaan haddaa calaamad kale oo ku suntan tahay dowladdiisa ay jirto. Waxaa dheer oo ka sii daran in aad arkayso 2000 oo askari Soomaaliyeed oo qax ah. Askar qaxda lama arag. Askariga ama waa dagaalamaa ama dib u gurasho dagaal uu sameeyaa, laakiin askari qaxaya ma jiro. Askar tigniko wadata, hub wadata oo qaxaysana waan aragnay. Waa dhibaato. Annaga waxaan u haynaa haddii la yidhaha hala qiimeeyo dowladdan, sawiradaas waaye waxa qiimeyntooda iska leh.
Bismillaah. Doorashada Soomaaliya 2026 ayaan joognaa. Waxaan kala dooranaynaa madaxdeena sharafta iyo karaamada leh, qof walba dooqiisa. Anugaa ugu horumaraya, dad badan ayaa nahay, waa codeyneynaa. Waxaan dooranayaa mudane musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa codeeye. Xasanow, softwareka naga daa adeerow. Qof kale ayaa codeyn doona insha Allahu. Kala dooran doonaa musharax Saacid Shirdoon. Softwareka wakaa, waxba kama dhaqaaqayaan. Waa tii xildhibaanku inoo sheegay, halkeedii ayay mareysaa. Codkaasina Xasan ayuu u tegay. Hayee, adna maxaa dooran? Madaxweyne Farmaajo markii la doortay waxaa soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha talada hadda haya. Haye.
Iyadoo sanadkii 35aad bilowday, nabad lagu naaloon karo waddankeenna ma taal. Mid niyad jaba iyo burbur iyo walwal waxaan ahayn oo dhaba oo ku dhex jiraa ma jiraanoo amnigeedii halkaa muu maraya. Waxaan marka ku mathalay boosishankeenna siyaasadeed ee dowladdu, waxaan ku mathalay inuu la mid yahay riwaayad 80aadkii Xamar laga dhigay ayaa Allaha u naxariistee jilaageenii weynaa Awkuuku wuxuu jili jiray riwaayadaha nin nacasnacasa buu yuu jili jiray, laakiin nin qiimo badan oo nina buu ahaayo jilitaanka ayaa la galay. Riwaayaddii yaa waxaa ku jiray hooyadiis oo riwaayadda uu ku jilayey iyo aabbihiis oo isla jooga. Uu hooyadii tiri, "Hebelow, waa garanayaayoo gabadhu wanaag bay ahayd, Faadumo Wanaag bay ahayd hooyadii." Aabbaha riwaayadda uu ku jilayaana Maxamed Tukaale Cismaan oo riwaayadda iska lahaa buu ahaa. Faadumo Wanaag waxay tidhi, "Wiilka aanu guurina naag, guur waa gaareye." Intaa markay tidhi yuu wuxuu yidhi, "Aabbe, wallaahi hooyo waa runteed, Odagii intuu hadluu yidhi, "Naawiilku waa curdan oo waa curdan jiljileecoo weli caashaq ma gaarine, naamaad u caga dhigtid hooyo." Wallaahi aabbe waa runtiis. Waxaa ka dhigan jiritaankaasi uu maanta ku habboon yahay madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 beri gudahood waddamo challenge isugu haya baddeenna iyo Arabian Gulf iyo meesha istaraatiijiga ah oo aan degannahay. 10 beri gudahood madaxweynaheenna oo siyaasadeennii ka dhigay tii awkuku Addis Ababa 10 beri gudahood intuu tago, wallaahi abiya waa runtiis. Markuu ka soo taga 2 beri kabacdi Eritreya taga oo odhanaya, "Wallaahi Siyaasas Afawarqi waa runtiis," oo haddana maalmo kabacdi inta Qaahiro taga, "Wallaahi Siisi waa runtiis," oo haddana Jabuuti yimaado sidaa yidhaahda. Mar walba waxaa ka maqan istaraatiijiyad cusub, dareen innagu aan leenahay oo dalkeenna aan ku difaacayno oo ay ka muuqato danteennii yaa meeshaa ka maqan. Intaa markay saldhigi waayaan, madaxweynaheenna Xasan Sheikh wuxuu gaaray inay wadammadii ay u arkaan nin aan la aamini karin oo aan ku aadin go'aan iyo mowqif midna lahayn, ilaa ay dhalatay wadammadii qaarkood sida Eritreya iyo Masar inay ku heshiiyaan oo yidhaahdaan, "Badda tan cas cid aan deganayno cagaha ma soo dhigi karto, cid aan deganayno cagaha ma soo dhigi karto." Macnaha waxa weeye, danaha yaga annagaa raacayna, laakiin nin dan nala yeesha oo mowqif leh oo dareen leh meesha ma joogo baa meesha ku jirta. Siyaasadeennii meesha ay maraysaa intaa weeye, amnigeennii intuu marayaa intaa weeye. Waxaa soo haray, waxaan la hadlayaa waa ummadda Soomaaliyeede, sanadkii 25aad oo burburka ayaa inoo bilowday. Iyadoo sanadkaasu noo bilowday, dalkeennu dastuur ma laha. Dastuurka ku-meelgaarkaabaa lagu hayay. Ku-meelgaarkii sidaas ahaa oo xaalkiisu sii marayey yaa ku sii meelgaar kale waxaa ka sii samaystay Xasan Shiikh. Wuu beddeshay dastuurkiibuu beddeshay. Wuxuu u beddeshay in Xasan Shiikh shaar la-eg uu ka tasho, in Xasan Shiikh isku doorto isagoon tixgelinayn dareenka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayuu dastuurkiibu beddeshay. Guddi doorashuu samaystay, dastuurkiibuu beddeshay. Xisbi aan xisbi wehelin doonin yuu samaystay. Waan qeexayaa sida aan xisbi u wehelinayn. Adduunka doorashooyin baa ka dhaca, horeyna dalkeenna waa uga jireen. Qaab doorashooyinku u samaysmaan bay leeyihiin oo qof iyo cod doorashada la yidhaahdo. Oo maxay tahay? Waa sidee? Marka ugu horreysa waxay ka bilaabataa in dalka ummadda uu leeyahay, shacabka dadka in la tira koobo. Ka soo qaad Soomaaliya 20 malyan bay noqotay. Soomaaliya markay 20 malyan noqoto, waxaa la leeyahay inteebaa baarlamaankeennu Soomaali ay noqon doonaa? Waxaad ka soo qaadaa 200 oo qof buu noqonayaa. 200 oo qof 20 malyan markii loo qaybiyo 100,000 weeye. Macnuhu waxa weeye 100,000 oo qof oo kasta oo Soomaaliya waxaa representaaraynaya, waxaa matalaya qof. Degmadii 200 leh laba dibitaati bay leedahay. Tii 1 malyanu joogto 10 dibitaati bay leedahay. Tii 500 oo qof joogto shan dibitaati bay leedahay. Adduunka sida loo jaangooyo oo loo waxeeyaa sidaa weeye. Hadda marka shaarka Xasan Shiikh sidee buu u tolan yahay? Sidee buu u shaqaynayaa weeye? Wuxuu u shaqaynayaa innagoo nabadu naga dhex jirin, innagoon tawfiiq naga dhex jirin, innagoon wada jirna naga dhex jirin. Yaa Xasan wuxuu u gudbay hawshan aan soo socdo. Model wuxuu qaatay, waxaan casharka u marayaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto. Model wuxuu qaatay waxa tartamayaa tii hore aan sheegayey, shakhsiyaad xisbiya ka socdaa tartama. Midaan shakhsiyaad ma tartamayaan, waxaa tartamaya axzaab waxa la yidhahdo, xisbiye bes baa tartamaya. Modelku waa jiraa markii siyaasadda laga hadlayo, proportional representation baa la yidhaahdaa. Waa saamiley baa wax lagu kala qaadanaya. Waxa tartamaana waa xisbi ee ma ahan shakhsiyaadkii.
Xisbigu marka sidee buu yeelayaa? Xasan Sheikh waxaa u diyaarsan inuu dhulkii Soomaaliyeed meelo doorasho ku sheeg dawacay afku dufanley la yidhaahdo uu dhigdhigo. Xasan Sheikh saasaa u diyaarsan. Ka soo qaad Baar Dheere yaa la aqbalay in meeshaas doorasha ka dhacdo. Hadday soo istaagto 100 qof, askari 200 qaata iyo qof axaanku idhaahdaa iimaan laawo ah yaa inta sawira yuu wuxuu odhanayaa Baar Dheere waa sida u diyaarsan. Waxaa ka codlaysay 20,000 oo qof, 19,900 xisbiga madaxweynaha JSP bay u codeeyeen. Markii meel walba sidaa laga yidhaahdo, maxsuulka soo baxaya waxaa weeye xisbigii madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay 90% doorashadii dalka ka dhacday. Hadda wax soo baxba ma jiraan, laakiin waa lagu ridridayaa 90% xisbiga madaxweynaha helay. Maxaa marka dhacaya? 90% xubnihii baarlamaanka oo ahaa labada aqalba 329 yaa 90% waxaa qoranaya xisbigii waa guulaystay la yidhi, oo aan xisbi labaad ahayn. Soomaaliya hadalkaa maqla, oo aan qof kale ahayn. Xisbigii madaxweynaha 90% buu helay. Markaasuu tirsigii 90% saamigu uu ka ahaa xildhibaanada yaa Xasan liiska qoranaya, asagaa gacantiisa ku soo qoraya oo dhahaya xisbigii wuxuu soo saaray liiskii. Cidday dhalaysa waa la yaqaan. Qofkay dhalaysaa waa Xasan Sheikh. Waxay dhalaysaa waa intii u dhoobnayd oo uu soo aruursaday. Soomaaliyay, doorashada aad sugaysaan haddaad ku qanacsan tihiin, idinkoon dastuur lahayn, idinkoon nabad lahayn, idinkoon wada jir lahayn, doorashada aad sugaysaan middaas aan qeexay weeye. Waa laga yaabaa in dad badan fahmi waayaan ama dad badan iga qaadan waayaan, laakiin waxaan ku kalsoonahay oo hubaa 100% maalmo dambe oo dambe oo dambe in la xigan doono xaqiiqada dhabtaa oo aan muujiyey oo aan soo bandhigay.
Ugu dambeyn intaasa kusoo gabagabeynaya. Warar badan iyo warbixino kalena waa soo diyaarin doonaa, insha Allahu tacaala. Channelkan waxaa ka dhigayaa channelka Soomaalida, qaybta kalena waxaan u kala wareejin doonaa, clipskana waxaan ka dhigi doonaa caalamka, insha Allahu tacaala. Na soo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.